Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Caadooyin wanaagsan oo nafta u dan ah in la dhisaa waxay qaadataa waqti badan iyo joogtayn, balse in laga istaago joogtaynta caadooyinkaas wanaagsan waxay qaadataa muddo kooban oo bilaa daal ah. Waxaan si gaar ah kaala hadlayaa caadooyinkii aadka u wanaagsanaa ee aad soo abuuratay 29-kii maalmood ee bisha Ramadaan, ee isugu jiray caadooyin wax akhris, ilaalinta waqtiyada salaadaha iyo sunnooyinkooda sida taraawiixda iyo tahajudka, la saaxiibidda Qur'aanka oo aad ku soo darsatay jadwalkaaga maalinlaha, wanaajinta la macaamilka dadka iyo xakamaynta naftaada, dulqaadka iyo adkaysiga, edbinta nafta iyo ka go'idda caadooyinka aan waxtarka lahayn balse wax u dhimayay naftaada, badinta allabariga iyo alla u dhowaanshaha. Intaas iyo in ka badanba waxaa kaaga baxay abuuritaankooda waqti iyo dadaal badan. Balse mar haddii uu dhammaaday Ramadaankii, waxaa aad u fudud inay gebi ahaanba istaagaan cibaadooyinkii iyo caadooyinkii wanaagsanaa ee aad ka soo dhaxashay degganaanta nafta, farxad iyo qanaaco nafsi ah, kuna siyaaday iimaan iyo alla u dhowaasho. Sababtuna waxay tahay in inteena badan aanan ku baraarugsanayn mar haddii uu Ramadaankii dhammaaday in aan sii wadno cibaadooyinkii iyo caadooyinkii aan daa'imnay, annagoo isku malayna in bisha Ramadaan keliya Alla loo dhowaado aadna loo cibaadaysto, balse taasi waa mid xaqiiqda ka fog, nafsadaheennuna ay iska indhatirayaan xaqiiqda. Ku laabashada sidii aad ahayd Ramadaanka ka hor waxay dhaawacaysaa caadooyinkii wanaagsanaa ee aad soo dhaqangelisay bisha Ramadaan. Waxaa daciifaya iimaankaaga, waxaad fududaysanaysaa cibaadooyinka waajibka iyo kuwa sunnada ah. Waan ognahay in cibaadooyinkii faraha badnaa ee aan soo samayno bisha Ramadaan aan weli sii samayn karin dhammaantooda, balse intooda badan waan joogtayn karnaa oo ma noqonayno kuwa rabbigooda caabuda una dhowaada bisha Ramadaan keliya. Bisha Ramadaan waxay noo ahayd bil aan aad u laba jibaarnay cibaadada si aan uga faa'iidaysano tobankeeda hore ee naxariista, tobankeeda dhexe ee dembidhaafka, iyo tobankeedii dambe ee ka xuraynta naarta. Balse Allaha aan caabudaynay una laba jibaarayna cibaadada bisha Ramadaan waa mid nool oo aan hurdayn, waana mid ka abuuray bilaha oo dhan. Waana mid noo abuuray inaan keligiis caabudno bil walba iyo waqti walba, annagoo aan u gaar yeelaynin cibaadadiisa bil gaar ah. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, ha noqon qof cibaadada Alla ku kooba dadaalkana ku joojiya bisha Ramadaan keliya, ee beddelkeeda noqo mid sii joogteeya cibaadooyinkii iyo caadooyinkii wanaagsanaa ee bisha Ramadaan. Ugu dambeey, ha ka haajirin Qur'aanka ee joogtay akhrintiisa sidii bishii Ramadaan oo kale. Ha dhayalsan waqtiyada salaadaha ee u ilaali sidii bishii Ramadaan oo kale. Dadka ula sii macaamil oo wanaaji sidii bishii Ramadaan oo kale. Wanaagga joogtee oo ha ka caajisin, xitaa haddii ay dad badan ka jeestaan kuna laabtaan qaabnololeedkoodii Ramadaanka ka hor. Oo xasuusnow in Alla marnaba dayici doonin abaalmarinta wanaaggaaga. Allana waxa uu ina leeyahay: wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ku samir, waayo Alla ma dayacayo ajirka kuwa camalkooda wanaajiya. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.